Marka qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley ah oo aan hore isu diiwaangelin.
Daryeelkiyo horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane, isdiiwaangeli muwaadin, diiwaangeli.
Gobolka Gabiley komishanka doorashooyinku waxay qorsheeyeen in 8 goobood ay ka dhacdo.
Annagoo golihii deegaanka oo dhammaystiran maanta waxaanu baaq u diranaa inay u diyaargaroobaan sida ay u qaadan lahaayeen kaadhkaa.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu horkacayo duqa degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa shacab weynaha ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan qofkii uu ka lumay kaarku si uu fursadda qaaliga ah uga faa'iidaysto, iyo qof kasta oo aanay u suurtogelin inuu sanadadii hore ee qaato kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bisha aan ku jirnay Disembar ka bilaabmaya guud ahaan geyga Somaliland.
Inaanu dirno baaq guud oo ku saabsan diiwaangelinta, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo laga diiwaangelin doono taqaanaa Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Gabiley. Markaa bulshada reer Gabiley guud ahaan waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaangeliyaan, ka degmo ahaan, ka tuulo ahaan, inay is abaabulaan, maadaama ay tahay xuquuq ay leeyihiin kaadh qaadashadu, ayna tahay maseerkooga guud. Annagoo golihii deegaanka oo dhammaystiran maanta waxaanu baaq u diranaa inay u diyaargaroobaan sida ay u qaadan lahaayeen kaadhkaa, maadaama ay tahay waxa weeyaan wixii ay ku dooran lahaayeen qofka ay doonayaan iyo qofka ay diidayaanba, ayna ku xidhan tahay horumarkoodu. Waxaan kaloo hambalyo u diranaa komishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna mataqaanaa shaaciyey wakhtiga oo ah 8-ka bishan soo socota. Marka intaa ka horeysa waxaan ku baaqanaa guud ahaan bulshada reer Gabiley inay jaaniska ka faa'iidaystaan.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo ay kaga arrinsanayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmi doontaa 2022-ka bisha 12aad 28-keeda, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerka ku dhaqangeliyey, isla markaana ay ku qorsheeyeen ama ku gooyeen wakhtiga komishinka doorashooyinka qaranku. Ugu horreyn golaha deegaanka ee gobolka Gabiley wuxuu mahadcelin ballaadhan iyo hambalyo u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu dabooshay ama diyaarisay guud ahaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka ku soo foolle iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, oo aanu u aragno guul taariikhiya inaynu qaran ahaan, innagoo qaran runtii dee isagu iskiis ku wada oo aan adduunyada aqoonsi ka haysan ah, inaynu inaan caalamka waxba ka sugin ee qarankeenna iyo xukuumaddeennu ay diyaariyeen qoondooyinka lacagaha kala duwan ee ku baxaya howlaha aynu ugu talagalnay in lagu horumariyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waanu ku hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu u hambalyaynaa komishanka doorashooyinka ee cusub muddada kooban ee ay ku diyaariyeen in diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto. Intaa kadib waxaanu jecel lahay inaanu si wada jira aanu baaq ugu dirno shacabka reer Gabiley si ay ugu diyaar garoobaan codbixinta doorashooyinka, diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka ee ka bilaabmi doonta 28-ka bisha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley komishanka doorashooyinku waxay qorsheeyeen in 8 goobood ay ka dhacdo. 8-daa goobood, laba goobood oo ka midii waa caasimadda gobolka ee Gabiley, hal goob waa Ceel Bardaale, hal goob waa Wajaale, hal goob waa degmada Allay Baday, hal goob waa degmada Geed Ballaadh, hal goob waa degmada Arabsiyo, halka goobaada kalena waa degmada Agabar. 15-ka cisho siday komishanka doorashooyinku qorsheeyeen ee u horeeya diiwaangelinta codbixiyaasha gobolkeenna waxay ka soconaysaa 15-ka goobood. 15-ka dambe waxa iyadana ay ka socon doontaa degmo doorashada Gabiley iyo degmooyinka xuduudaha ama goobaha xuduudaha. Labadaa qorshe ayay ku kala dhici doontaa sida komishanku inala wadaageen bishaa ama 30-kaa cishe loogu talagalay in muwaadiniinta lagu diiwaangeliyo.
Markaa dadka kow waxaan u sheegaynaa inay sideeddaa goobood diiwaangelintu ka dhici doonto 15-ka cisho. Laba, wejiga labaad ee 15-ka dambena inay ka dhici doonto ama sanaaduuqda lagu reebi doono goobaha xuduudaha ah iyo sidoo kale caasimadda gobolka. Saasuu qorsho ahaan qorshuhu noqon doonaa. Markaa qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley ah oo aan hore isu diiwaangelin, waxaan ugu baaqanaa inuu goobaha yimaado si uu isu diiwaangeliyo, u diyaargaroobo. Qofka labaad ee qaan gaadhay oo ah qofka fursadda labaad haysta, isagana sidoo kale baaqaasaanu u diranaa. Qofka hore isku diiwaangeliyey ee aan kaadhka qaadan waa qofka saddexaad ee isaguna fursaddan ka faa'iidaysanaya. Afar, qofka shahaadadii haysta ee aan kaadhkii qaadan, isagana inuu shahaadadiisii keeno oo uu kaadhkii soo doonto. Qofka afraad waa qofka isaguna uu ka lumay ama uu ka gubtay, si uu u yimaado isaguna oo uu fursadda uga faa'iidaysto. Markaa guud ahaan dadkaa kala duwan waxaanu ugu baaqanaa runtii inay diyaargaroobaan oo ay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waa xuquuq qofka muwaadinkii leeyahay inuu haysto kaadhkiisa codbixintu. Saa daraaddeed muwaadin, waxaanu kugu baaqanaa haddii aad joogto tuulo, haddii aad joogto degmo iyo haddii aad joogto meel ka baxsan gobolkaba, inaad muddadaa kooban aad u diyaargarowdo sidaad fursaddaa uga faa'iidaysan lahayd, taasi oo runtii muhiimad weyn qarankeenana u leh, gobol ahaana inoo leh. Aad bay muhiim u tahay inaynu kordhinno oo aynu ku dadaallo inaynu kaadhka qaadanno oo muwaadiniinteennu runtii ay xil gaara iska saaraan. Guud ahaan baaqa iyaga maantu intaasuu la xidhiidhaa. Kolley waxaa ka dambayn doonta howlgal shacabka kala duwan. Waxaan ugu baaqanaa insha Allahu tacaala inay diiwaangelintaa u diyaargaroobaan, annagoo Ilaahay ka rajaynaynaa bishaa sida guud ay u socoto inay guud ahaan qaranka Somaliland ay noogu soo dhammaato si wanaag iyo sharaf iyo ay ku dheehan tahay xilkasnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.